Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa weli xadiiskii maanta aan ka hadlayna, axkaam ramadaaniya. Waxaan ka hadalnay Ilaahay subxana wa tacaala dad uu cudurdaar siiyey. Cudurdaarkaas waxaan ku soo sheegnay qofka mariidka oo yahay axwaasha uu leeyahay maradka. Almusaafir waxaa ka mid yahay asagana, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar. Safarka wuxuu ka mid yahay acdaarta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku ugu baneeyey inuu soomo. Safarkana waxaa shardi u aan niri inuu qofka markuu soomayo, inuu markuu safarka bilaabo ayuu furaya soonka. Waxaa kale ah, safar ma lagu soomi karaa? Dad su'aale iswarsadaan. Nacam, waa lagu soomi karaa, laakiin xaale ayay ku xiran tahay. Ninkii awoodo oo naftiisa awood u leh oo naftiisa dhib u soo jiidin oo kusoomaya. Ayib, xadiisaa jir Nabig alayhi salatu salaam, laysa min albiri dhahayo asiyaamu fi safar. Qofka ma banaano iyadoo soon wanaag ma aha qofka inuu soomo soo soomo oo yaa falli badan qofka musaafirka ah. Masaladaas waxay noqonaysaa aqwaasha culamada oo ah yaa falli badan inuu adoo musaafir aa soontid iyo adoo musaafir inaa afurtid. Dabcan xadiis caam ayaa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay addoontiisa ruqska uu bixiy in lala yimaado. Ruqso Ilaahay bixiy wey, ruqsadaasna Ilahay loogu dhawaado. In loogu dhawaado Ilaahay adeeg iyo ma aha keliya, bal Ilahay ruqska uu bixiyo, ruqsadu ku siiyey naftigeeda waa cibaado Ilahay loogu dhawaanayo. Waa jecel yahay inuu ruqsigiisa sidii cazaa'imta loo qaadanayo ruqska in la qaato. Walidaalika see yaa fali badan haddii la yidhaaho, asalka waxaa weye sunnada waxaa weye qofka inuu soomin, laakiin qofka hadduu soomo waa bannaan tahay. Xadiiskii Jaabir, xadiis saxiixaas oo nabiga ka soo alayhi salatu wasalaam dhahayo, kuna maca nabiy sal alayhi wasalam ayaa safar la jirnay, fi safar la jirnay, mina waxaa ku jiray qaar sooman, qaar iyo qaar mina man faatira ku jira, nin afursan. Falam yacib, nin ku ceebay male, waryaa idinka soon idinkoo sooman ma oo musaafir maa soomaysan, cid lagu ceebay mala. Kuwa aan soonnayna maxaa u soomi weysin laguma ceebayn. Idan labadaba kuwa soonnayna ma ku ceebeynin maxaa u soomi weyseen, kuwaana maxaa u soomi weysen kuma ceebeyn. Laakiin xadiiskaas marka laysa min albiri siyaama fi safar waxaa lagu loo ta'wiilay, lagu fasiray qofka oo daciifka ah oo aan awoodin. Maxaa dhacay? Nabiga alayhi sabab wuruud xadiiska sabab ayuu ku yimid. Nin baa wuxuu arkay uu dhilal caleyhi oo dadka korkiisa ay wada jiiftay, soo safar lagu jiro ayuu suuxay. Markaasna waa soomaya. Markaasuu nabiga alayhi ma wanaagsan ninkaasoo kale. Marka ma wanaagsano qof kastoo daciifa asalka inuu soonka hadhow inuu jidka tacbaan ku noqdo maaha. Sunnada ha qaato, haska furo. Laakiin ninka kale oo safaradan Yurub dhexdeeda lagu aadaaya ay tahay, Jarmalku aaday, Holland aaday, meeluu ka soo noqon, kaasoo kale xaaladaas oo kale hadduu ku soomo laa ba'sa biha. Oo asxaabta ayay ka soo aroortay iyagoo nabiga la socday alayhi salatu wasalaam, qaarna inay soomeen, qaarna inay ay soomin. Idan halkaas marka waxaa ka cad marka in soonka uu yahay waxyaabaha oo qofka muslimka ugu dhowaanaya Ilahi subxana wa tacaala uu ka mid yahay in soonkaas loogu dhowaado. Ayib, arrinta oo musaafirka ah, dad kalaa jira marka iyadana oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu u baneeyey inay soomaan oo soonka ay furaan. Waxaa ka mid ah alxaa'ida wanufasa, gabadha xaydka qabta ama gabadha umusha ku jirta soonka ma soomi karto. Xadiiska Caaisha waxay tiri salaadana ma salaadi karaan, laakiin waxay yidhi salaada ma soo qalaynaya, laakiin soonka waa soo qalaynaya. Xadiiska noo sheegay. Xaa'idka marka waxaa laga yaaba gabar maanta dhan sooneed inuu afurkii 10 daqiiqa ama 5 minute ka harsan tahay inuu ka jabo, ay walwashay, tiri hadduu iga jabo, acuudu billahi, ee nafteeda lacanada oo dhibaat. Maya, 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 saas ma ah. Ajirka fiiri iyo qalaha laba kala yahay. Ajirka cala Allahi wa ajirku cala Allahi. In Allaha laa yudiic camala caamila minkum. Ilahi wuxuu leeyahay camal yar, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, khayr yar kas aa samaysa oo helay, laakiin waajibka makaa dhacay iyo ajir ma hesha labay kala tahay. Marka gabadha oo xaydka oo soonka ka jabo ayadoo soonka 5 minute ka harsan tahay, waxba ya welwelin, ha tiri alxamdu lilah, ajirkeeda waa helaysaa, laakiin maalinkaas waa soo qallay doontaa. Marka labayba heshabo, maalin kale oo ajir kale soon ah ay soo qallay doonta iyo ajirkan ay qaadato. Marka waxba ya kala welin. Sidoo kale waxaa lamid asagana qofka gabadha nufasada ah, xaydka kusoo hartay. Masalada xaydka gabdhaha aad iyo aad ay ugu wareeraan, masaladaas waa muhiim. Xaydka gabadha hadday ka dhaahirsanin xataa, marka waxaa laga yaabaa xayd bay qabtay, 5 beri ee soonka ka tagtay, maxaan xayd qabtaa, caawa waxay istiri Caawa waqti ugu dambeysay ama calaamadii aragta, laakiin ma qubaysanin, qubays la'aan ayuu fajr ku dhashay. Inay tiri xala qubayskaa ilaabay, ma soomaayey? Ma aha, waa soomaysaa. Marka soonka tahaaro shard uma asaga. Soonka qofka inuu Daahir ahaado. Waxaa la mid ah ninkii xaaskiisa hadday isku tagaan, intay qubaysan hadduu fajirka ku dhasho, soonka waa soomayaan, kabacdi ay qubaysanayaan, gadaalay ka qubaysanayaan. Marka gabadhii salaadii ay fajirka ahaa ay tukanin oo soonka ku dhashay, waa soo qalaynaysaa. Maxaa dhacay? Iyadoo Daahir eh ayay salaad ka tagtay, iyadoo xeyl qaba kama tegin, waxay ahayd qubayska ilaawda keliya. Laakiin soonka ayadoo oo weli aa qubaysanay niyeysanaysaa. Sida labada qof markay isku tagaan intay qubaysanin, haddii salaada lagu adimo soonkooda uu jiraa. Oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam naska ayaaba laga fahmay oo ah xataa yatabayanu qaytu min qayt alaswad. Waxaa soo haray aydan waxay ka mid tahay masaladaas mas'ale oo dadka inay ogaadaan ay u baahan tahay. Almurdic, gabadha oo nuujinayso, gabadha nuujinayso idan cuduray leedahay. Maxaa dhacay? Diinteena waxaan yidhi cusri ma aha, yusri wey. Walidalika ilahi subxana wa tacaala xataa aayadaadka siyaamka markuu ka hadlay, yuriid allahu bikum yusra walaa yuriid bikum cusra, ilahay qur'aanku ku sheegay. Qofka muslimka ah naftiisa inuu ku adkeeyo ma aha diinta. Diinta fiiri, diinta mushkiladda naga haysata annaga waxay tahay meeshii adkeed la rabay in la adkeeyo, nafta la laylin ama la laylinayo, meel oo la rabay inuu ummadda loo dabciyina waa lagu adkeynaa. Saas maaha diinta. Diinta wasadka inay dhaafto maaha. Diinta jileecna ma taqaan, adeegna ma taqaan. Laakiin dadka waxay u qabaan diinta inay jileec aqaan le umaleeyaan. Adeeg nafsigooda waa dembi. Halaka almutanaticiun yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, laa yushaadu axadin, nusuusa ka soo aroortay, diin axad ilaa qalabatu. Diinta waa ka adkaanaysaa haddaad ku adkaysid. Walidaalika dadka tatarufka ku jiro oo xagjiraha dhinaca ah ama xagjirada ha ahaada daciifka oo diinta fududaystay, markay soo hanuunaan adeegay aadaayaan. Qolada adeega aadayaan markay soo hanuunaan fudeeday aadaayaan iyagana. Diinta dhexday taalla wasat, wajacalnaakum ummatan wasata wama jacala alaykum fi diini min xaraj. Fi diinta xaraj ma laha, adaa xaraj isgelinaya. Idan waxaa kuu sugan, waxaan yidhi marka masalada ah gabadha murdicada ah wax nuujinayso, dabcan naf in la badbaadiyo xaqay u leedahay gabadha. Diintaa naf waa la badbaadinaa, cunugaas yar xuquuq uu leeyahay. Gaalada hadda waxaan ka baranay ilmaha yar child care iyo waxbay sameyn. Diinteena kaa child care ay samaysay oo ma hooyada soon lahayd oo cunugaas naaskiisa go'i lahaa, waxaa leeyahay waa afuraysaa. Fiir diinteena raxmadeeda arag, alni waa afuray. Marka yaa waxa lagaaga sheekeyn diinta ilmaha muu naxariista, ilmaha wax kaga naxariis badan male islaamka. Halkaas marka waxaa cad inay gabadha iyadana ay samayn karto xaydkii nuujinta ay afuri karto. Laakiin culummadu waxay isku khilaafsan yihiin keliya maadaama oo lisababin gayri oo cunug oo iyada aan xaq leeyahayn qofka, faman kaana mariidan haddii la dhaho qofka asaga xanuunsan yahay ama uurka xanuun ha noqdo ama walac ha noqdo, qofka shakhsigiisa wax hadduu yahay kaas waa soo qalayna, fidii lagama rabo. Laakiin maadaama wax khaariji waxaa la yidhi maskiinkan ha looga faa'iideeyey. Fiiri, wax la bixinayo maaha in takliif ma ah, sadaqo weeye. Cunugaas aad afurisay, aad daraadiis u afurtay, waxa lagu leeyahay masaakiintana ha ku farxaan, ka farxi. Walidaalika kafaarada takliif ma aha. Kafaara maxaa loo dembi dhaaf ayad waxbay dhaqeebo dembiga aad galaysay aa wax kaa qafanayn. Walidaalika kafaara lama dhaho, dadka waxay isku qaldaan soonka waxa la baxay fidya la dhahaa, fidaa soonka bedelkiisa wax lagu bixinaa fidya, kafaara maaha. Idan xaaladaas oo ah idana oo murdica ama xaamilka ah, waa jiraan qowl dhahayo wax lagama rabo, laakiin qowlka raajixa cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala qofkay sabab ugu tagto kuma soo aroorin waa laga cafiyey, ilaa huma qofka haddii gaal lagu xukmo oo soo Islaam, alislaam yajubu maa qablah, waa caddaa taas islaamkii hore. Laakiin aqwaasha dhahayso waxaasoo laskama rabo maya cibaada badan. Haddii la leeyahay man nasiya can salaatin oo man nasiya salaata oo naama canha falyusalli xiina dakaraha, ninkii salaad oo cudur sharci ugu tago, cudur sharci ah oo ah hadduu ilaabo cudur sharci waa Ilahay ilaawsiiyo, ilah waa ilaabi kara. Nabiga salaada casr ilaabay, shaqaluuna can salaati alwusta, oo la leeyahay n n n n n n uu ku hurdo, hurdadii qofku hurdo salaad waa kaga tegi kartaa, ha soo celiya haddii la dhahay, fama baalin oo kaslaan ugu tagan la dhaho waa iska cafiyey, iska dhaaf. Maa cibaadada Ilahi subxana kullu ma waxa la fiirinayna waa faraa'ilkaa wey. Mar kasto cibaadada Ilahi saa u gadatay wax miisaanka ku galaya wey. Qaybtaas waxaa soo raacay iyadana alkhaamis, qaybta shanaad ah oo iyadana oo soo raacdo waxaa weeye alkabiir, dadka odayaasha waa yeelada ah, sinka gaaray, hooyooyinka cajuusada ah oo soonka ayagaa daciifda. Maxaa yeele qofka ardil cumar markuu gaaro cunug yaruu naqanaa, culima yar yar camal naqanaya. Walaalika cunug yar soon lagama rabo fiir ilaa qaan gaar. Hooyadana saas umar ilaa xalle Fidyatu طcaam miskiin, aayaddaas waa la nasakhay Ilahay, laakiin waxaa leeyahay qowlka raajix waa khaas, waa mansuuq ma aha. Waxay ku tacalluqdaa dadka sidii Ibn Cabaas iyo keyrkiisa ay sheegeenba inay tahay dadka waayeelada waaye. Fidyatu طcaam miskiin, maskiina wax laga siinaa. Maxaa yeele idan waxaa la rabaa fir adduunkay ku nooshahay, farad dhana soo galay, shahr raxma soo degaysa oo baraka ah ayaa timid, wax laga bixiyo. Fir islaamka hadaa u aragtid dhinacaas, laakiin markaa u aragtid lacag la bixinaya, maya maya, ma banaanay, ha bixin, iska dhaaf, waa laga rafacay, waa haddaa aragtid. Mar kasta sadaqada islaamka waa kugu buurinaysaa, iyadana waa ku banaan tahay qofkaas oo kale caajiska ah inuu waayeelka ah inuu qaado. Marka xalaqadan saasaan kusoo qaadanayna, axkaamta kale xalaqa kale ku sheegi doonaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.